Ogow oon ogsoonow, saamayntaadu waxa ay kuu kori kartaa miisaanka xasanaadka ah iyo miisaanka xun. Maadaama aad 10,000 oo qofood saamayn leedahay, dooro inaad yeelato saamayn wanaagsan, hana noqonin qof suga inta dadka kale ay wax saameeyaan. Cilmi baariddu waxa ay tusaysaa qof kastaay, xataa dadka aanan caanka ku hayn dadka inay ka hor hadlaan, waxay leeyihiin awood ay ku saameeyaan ama ay ku influence gareeyaan 10,000 oo qofood in ka badan. Haddaba adiga ama anigu waxa aan leenahay awood aan ku influence garayno ama aan ku saamayno nolosha dadka bini'aadanka ah in 10,000 oo qofood dhan. Intee in la eg ayuu influencigaagu ama saamayntaadu ay noqonaysaa mid wanaagsan oo ay dadku wanaagga kaaga daydaan? Markaad sportska fiirsato, maxaad u malaynaysaa dadka sportiska dheelaayay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil uu mar u lahaa bambiiro eer lagu shubay maaragtay cayrinayaan adduunka inay kusoo kordhiyeen? Waxa ay kusoo kordhiyeen in qof laga dhigo ama qof loo sameeyo inuu hero noqdo isagoo talentigiisa leh oo uu influence gareeyo ama saameyn ku sameeyo millions of people inuu ku sameeyo. Laakiin saamayntaas ma u malaynaysaa inuu dadkaas u wado ama uu geynayo meel wanaagsan? Maya, waa marketing waay, waa ganacsi waay. Tony Robbins oo sportska qayb ka mida iska leh baa wuxuu yidhi sportska dadka fiirsadaay waxa ay ka mid yihiin ama ay yihiin waxa la yidhaahdo fanatics. That means waxay cabsan yihiin ama u qiiroonsan yihiin inay sportiskaas ay dadka cabsiyaan. Ma dhahayo waa xaraan ama waa xalaal ama waa saas ama waa saas, ma dhahayo, cilmigeeda ma lihi, culimmadaan u dayna insha Allah. Laakiin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo ujeeddada loo sameeyey waa inay saameyn ku yeeshaan dadka qalbigooda iyo quluubtooda. Haddaba influence yaa adiga kugu leh? Isweydii, yaa influence kugu leh? Waxaan xasuustaa anigoo garka ii xiiran yahay oo marketing ka shaqeeya baa waxaan ka soo noqday xajkaygii igu horreeyey. Oday aan qaraabanahay baa wuxuu igu yidhi, marka garkii baa ii soo baxay intaan jiray xaramka, oday aan qaraabanahay wuxuu igu yidhi, "Garkan waxaad ugu ekaanaysaa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Qof walibana wuxuu la soo baxayaa ama imaanayaa qofka maciisa ah. Wuxuaan kugula talin lahaa garkaaga dayso, garkaaga dayso." Dad baa waxa laga yaabaa inay dhahaan, "Oo khamiiska maa xirata Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam?" Way kala duwan yihiin garka iyo qofka marada uu xiranayo. Marada uu xiranayo qofka waxay ku leedahay saameyn beeyada iyo bulshada uu ku dhex nool yahay. Haddaba marka waxaad u baahan tahay inaad ogsoon tahay in qof waliba uu isleeyahay saameyn inuu leeyahay. Haddaba adiga saameyntaadu aad leedahay waxaa u sababa cidda adiga saamaynta ama sababta kugu leh ama influencega kugu leh. Adigase mid intee la eg ayaad leedahay? Influencigaagu intee buu positive yahay ama uu yahay mid togan ama mid taban? In aad isweydiisaa muhiim waaye, because dadka aad saamaynta ku leedahay ama influencega ku leedahay waxaa laga yaabaa inaad ka dhaxasho, inaad ka hesho loyalty income ama loyalty ajir, waxa la yidhaahdo ajir ama xasanaad joogta inaad ka hesho ama dembi joogta inaad ka hesho. Mar waliba in badanoo dadkeenna ka mid ahi, not only inaan farmuuqnahay, laakiin even iskuma muuqano. Qofku inuu isagu saamayn samayn karo uma muuqato. Waxaa u muuqda saamaynta ay dadka kala samaynayaan oo marketingna la sameeyaa, inaadan adigu waxba ahayn qofka in laga dhigo, laakiin qof kale uu waxyahay. Inay dadku hagaagaan waa awood Alle subxaana wa tacaala bulshada u siiyey, ayagu inay wanaagga isku saameeyaan ama xumaanta isku saameeyaan. Haddaba inaad ogsoon tahay waa number one, saamayn baad leedahay. 10,000 oo qofood baad saamayn ku leedahay. Haddaba number one, yaa adiga saamayn kugu leh? Saamaynta aad yeelan doontana ma miisaantay oo ma ogsoon tahay inay positive tahay iyo inay negative tahay? Tan saddexaad, waxaad awood u leedahay maantada la joogood messagekan daawanaysa inaad dhahdo, "From now on waxaan sarabgaraynayaa ama bilaabayaa inaan sameeyo saamayn wanaagsan oo fiican oo aad iyo aad u fiican." Ma la socotaa ilmaha yaryarka ah waxa ay ku daydaan waalidkood inta aysan waalidku aysan fahmin inay cunugan akhlaaqdiisa iyo hawshiisa sameeyaan, inay kala hadlaan? Cunugii baa ku dayasho salaada uu samaynaya, cunugii baa ku dayasho sigaarka uu samaynaya, oo aabbuhu hadduu sigaar cabo ku dayanaya, hadduu salaad tukada ku dayanaya. The same bay dadku iskugu daydaan. Haddaba ogow oon ogsoonow, saamayntaadu waxa ay kuu kori kartaa miisaanka xasanaadka ah iyo miisaanka xun. Maadaama aad 10,000 oo qofood saamayn leedahay, dooro inaad yeelato saamayn wanaagsan, hana noqonin qof suga inta dadka kale ay wax saameeyaan. Waxaad ogsoonaataa inaad awooddaas adigu leedahay oo aad dadka ku saamayn karto. Oo dhaqaale ma haysto, maxaan dad ku saameeya? Hadal ma aqaana, maxaan dad ku saameeya? Aqoon ma lihi, maxaa dad ku saameeya? Maybe Ilaahay xoog buu ku siiyey Aad ul wadada uga qaadi karto, dadku ogaan karaan. Maybe Ilaahay xoog buu ku siiyey masaajidka aad buska ka jafi karto. Maybe Ilaahay xoog buu ku siiyey aad ku adami karto. Maybe Ilaahay xoog buu ku siiyey aad dadka kusoo booqan karto. Saamayntaadu inay noqoto ma ahan unique aad qof kale ku aragtay. Saamayntaadu waxay noqon kartaa waxa awooddaadu adiga tahay ood ogsoon tahay in Ilaahay ku siiyey oo Alle subxaana wa tacaala ku siiyey inaad ogyahay, adiguna aad ogsoon tahay. Ha u fadhiyin, hana u daba fadhinin cid kale saameyntooda inay kula weynaato ama ay kula, because waxaa laga yaabaa saameyntoodu inay maybe ku jirto inay cid kale istusayaan, laakiin usha waddada aad ka qaadayso aad adiga sincerely ama si daacada aad u samayso, booqashada inaad si daacada u samayso, Alle agtiisa inay taas ku culus tahay dan mid dad badan ay samaynayaan. Haddaba marka saamayn samee, hana ahaato saamayntaadu mid aanan ahayn inaad dadka kale tooda fiiriso, ee ah midaad adigu bilowdo oo aad samayso, insha Allah tacala. Dila Ilaahayna hanaga dhigo kuwa saamayn fiican ka taga oo ay dadka kale ku saameyntoodu ay ku samayso saameyn wanaagsan inay sameeyaan, insha Allah.